Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Mar kaleeto soo dhawaada. Welcome back. Mar kalean soo laabtay. Markaan gurigeygaan joogaa, marka hore waxaan joogay magaaladan joogay. Waxaan rabaa asxaabteeda qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Life inaan xoogo waxyaalo badan aan barnaamij update jiro horta oo hadda soo kordhay, laakiin barnaamijkaas intaan gudagelin waxaan rabaa asxaabteeda inaan fahansiiyo. Dad badan ayaa commenti kusoo qoray videoga soo dhignay, la wajiilaa tahay, kanaa tahay. Asxaabta horta waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo Nadaamiye iyo Xasan Toob, Xasan Toobna dagaal iglama dhexeeyo, Nadaamiyana sidoo kale dagaal iglama dhexeeyo. Aniga marka hore waxaan hadlayay, waxaan difaacaya Xasan Toob. Waxa u difaacayana waxay ahayd in macnaha Xasan Toob dadka ku farxeen, ee dhaheen "Xasan Toob waa ku faraxsannahay." Dadaa jira inay soo fadhiisteen, dhaheen "Xasan Toob waa ku faraxsannahay, jabkiisa aadaad ugu farxnay," way ku qosleen. Aniga waxay ahayd marka difaacan Xasan Toob difaacayo, ilaa Nadaamiye aniga cadeen ma ku haayo ana aga hadlo aan dhaho Nadaamiyaa jabsaday, way ku caddahay, ilaan waa waxaan waa wax lagu wareersan yahay, nin walbana cadeen waasta. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, aniga Xasan Toobne intaana videogaas soo dhigin 20 daqiiqo ka hor waa isla joognay, waa is aragnay, waa sheekeysanay. Waxaa rabnay weli video badan inaan duubno, waynay suurtageli waaysa, waqtigaa nagu dhamaaday, laakiin waxaan ku ballanay in aan berita is aragno, aan video isku duubno, aan ka wada hadalno. Aniga Nadaamiyo wuxuu igu imaaday si wanaage oo saaxiibtinimo ah. Keliya waxaan ka wareysanaya dhibka jiray iyo wixii jiray, sida wax jiro igu caddeeyey. Mar walba wuxuu ku faraxsan yahay inuu walaalkiisa hore u socdo. Marka waxaan leeyahay asxaabtii qaali, idinkana waa mahadsantihiin. Weli Nadaamiya haddaa intoosa soo wicin ka hor ayaa lambarkaygu soo raadiyey. Waxaa jiran haddaa dad igu direen, dheheen ninkaas hal meel oo kasoo saftay, waa ujeedaa Xasan Toob oo la saftay, nin Xasan Toob la safto waaye, maxaa ka wicaysaa? Qabiil qabiil sheekadu gaarsiiyey. Waxaan leeyahay dadkaas ani qabiil waxaan gaarsiiyey malahan, sida wax u jiraan u hadlaa, sida meeshaan wax ugu socdaan u hadlaa. Marka waxaan leeyahay Nadaamihii saaxiibkii, adigana keep going. Marka hadda waxaa rabaa barnaamijka nin walba waxaa waaye dadki waxaa soo fadhiisteen asxaabta kale ee Xasan Toob dagaal ka dhexeeyeen, asxaabtii soo wada fadhiisteen. Kabacdi waxay sheegeen in Xasan Toob ay raaligeliyeen, ay la shaqeynayaan, ay kusoo celinayaan Durdurtii Media hore siday ahayd. Ay sheegeen inay kusoo noqonayso, asxaabta la shaqeynayaan, wixii colaad ahay dhan haddana laisku soo afjaro, lis cafiyo. Okay, iyadoo saas ay tahay, waxyar kadib, daqiiqado kadib, waxaa soo dhacday isla markii Xasan Toob oo jawaab kulal bixinayo. Jawaabtu waa tahay. Marka waxaa rabaa muuqaalka Xasan Toob in la wadaago, aa ila daawatiin, aa wada aragtiin. Xasan Toob abo jawaabas wataano, aniga waa lii kulleystoo dhahay. Marka maadaama lii kuleysto, waa anigana inaan aarsadaa. Xasan Toob oo mar soo fadhiisto oo aarsanayo wax kaleeto. Markaan aragnaysana Xasan Toob warkiisa, dad qaar waxay u qaadanayaan Xasan Toob anigana u hiilinayo. Waa u hiilinayo, laakiin sidee ugu hiilinayaa? Jabka isagu ku dhacay dadka ku farxa ayaa hiilinayaa, maahana hiilitaan kale ma jiro. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalkan aan daawano.
Xasan Toob ama Durdur Media, runtii arrintan waxaa usoo fadhiistay laba mid waaye. Dad badan ayaa soo wacay oo daawadayaasha ah. Waxaa jira ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji oo runtii ay ogtihiin oo aan aniga soo saaray oo ah ardaydeyda. Waxa uu sameeyey wax insaaniyadda ama bani aadanimada ka baxsan. Waxa uu sameeyey wax ummad ay ka argagaxdo. Waxa uu ku farxay markii Durdur Media hawada ka baxda la yiri, aad ayuu u farxay, weliba si xun ayuu iisoo karbaashay. Brother, muuqaal ayaa soo duubtay. Anaga inta badan ma ihi ninka miidiyaha, maxaan dhahaa, dadka kasoo karbaasha, laakiin daawadayaasheeda ama taageerayaasheeda ayaa qasab igu dhahay arrintan waa inaad kasoo hadashaa, brother.
Sax waayo horta in laga hadlo arrinta marba hadday taageerayaasha ay kugu kalifaan inaa ka heshid. Horta been maahan, Xasan Toob si xun oo soo karbaashay, si xun oo ugu soo hadlay, wuu kusoo qoslay. Isaga dadka wuxuu ka dhaadhacsiyey in oo videogaas isaga ugu dan lahayn oo jawaab habeen oo Xasan Toob soo hadlay oo isagana ka bixinayo, sidaasoo dadka ugu dhaadhacsiyey. Laakiin waxaan leeyahay asxaabta, marka waxaas wax aqligalaya ma ahan. Ninka Xasan Toob hadda wuxuu go'aansaday inuu aarsado, macnaha inuu dadka ka jaahil bixiyo in oo macalinkiisa uu yahay, laakiin isa ma qirsana ninka inuu macalin u yahay. Been maa taas. Haddii aa ahayd nin weriye ah ee dadku ku yaqaaneen, waxay ku kasaayeen dadkii idaacadda kala shaqeynayay ama dadkii TV kala shaqeynayay.
Laakiin dadka kaleeto caadiga ee public ee meelaha kaleeto ma lagaa kaseynin, dadkaas kale isku bare, kaasaa la lahaa macalin. Marka Xasan Toob baa wadno.
Markii musiibada dhacday, kiiska siduu doon ha ku dhaco, inaa abaalaabo tahay waxyaabaha ii xaqiijinaa waxaa ka mid ah in aad ku farxday oo aad ku farxday farxadda aa cirka ay gashay farxaddaada. Saaxib, wax ku wanaagsan ma ahayn haddii adiga maanta noloshaadi dhibaato gaari lahayd ama wax kugu dhici lahaa ama channelka wax kaa gaari lahaa ama wax ku saameyn lahaa, aniga kumaanan farxi lahayn. Dulmiga ma fiicna, xaqdara ma fiicna, saaxib. Taageerahayga dartiisaan usoo fadhiista aniga. Ma jeclin inaan ka soo hadlo arrimahaas. Hal habeen iyo laba habeenaa jirnaa, waxaa haysanaa subscriber gaaraya 10,000 oo 10,000 oo qof, 10,000 oo qof ayaa hadda maraynaa. Marka 10,000 anaga aan marayno, micnaheed maxay la micno tahay?
Inaad dad leedihiin.
Maalin iyo 2 maalin jira oo 10,000 maraya, a day ago 10K, impossible, bro. Ogsoonow magacayga inuu magac weyn yahay. Waxaa dhahdaa waa kaa magac weynahay, dadka u sheegta dhinaca dhig. Anaa ku soo saaray, brother, anaa wax kaa dhigay. Waxaa dhahdaa iskuma kalsooni. 10,000kan yaa keenay haddana daawatay? 10,000kan oo qof yaa daawaday?
Horta Xasan Toob waxaan leeyahay, saaxiibkey waa hortaan hal mida oo sheegaa. 10,000kan waxaa keenay horta taageerayaashaada iyo dadka adag ku taageeray iyo youtuberada qaar videoyaashii share gareeyeen. Iyaga naftirkooda way kamid ahaayeen dadka share gareeyeen YouTube-ka videogaaga share gareeyey. Kolley haddana jawaab kalaa soo baxday. Dagaalka haddii koob dagaal waay, dagaal haddas mar bilaabtane sis macnaha dagaalkaas ku istaago waa adag tahay. Xasan Toobne mar kalaas dagaal bilaabay, waxaas dhahay aniga waa aarsanaa, waa aarsaha as dhahay abu aragna Xasan Toob.
Marka adig ku farxaysid Durdur Media, aad ku farxaysid Durdur Media, aad farxaysid, aad dhahday brother, dadka dhan way kaa kala tageen. War qof kasta wuu baxooyaa, qof kasta wuu baxay, waa la ogyahay, qof kasta shaksiyadiisa wuu baxooyaa. Laakiin adiga Durdur waa lagaa buriyey. Weliba waxaa shaqada kaa ceeriyey guddoomiye Maxamed Muuse Amiin Gulfaan. Waxa aad mar walba Durdur ugu karan tahay, aad usoo karbaashaysid, aad dhulka ula gelaysid, aad rabtid inaad Durdur burburto. Durdur ma burburayso inta ani noolahay. Durdur never give up. Durdur ma burburayso. Durdur channel laga xiray 87 milyan. Brother, meeqa milyan adaa hadda haysataa? Meeqa milyan ayaa haysataa? Waxaa haysataa milyanaad gaaraya sideed iyo wax la mid ah. Goormay channelkaan sameeyey? Haddaa sameeyey 7da bisha oo Durdur idin kala hadlayo. Fiirsada taariikhda aan dhigo, subscribe-ka fiiriya taariikhda dhacdo. Soomaaliya na saacida, subscribe nagu saacida. Waad u jeedaan dadkii aan soo saarnay, dadkii anaga aan soo saarnay ayaana dhibaateenaya. Waxaa uu joogi jiray idaacadaha magaalada Muqdisho, saaxib Ismaaciilow, idaacadaha ka shaqey jirta. Yaa ku kasaya, bro? Macnaha ciil dartiisa oo maalmaha dhan aan la hurdaayo aa elin waayo kadib mashquul iyo badan. Bro, yaa ku yaqaanaade? Dadka ma kas jireen? No, cid kuma aqoon. Aniga waa isku kalsoonahay. 10,000 subscribe yaa gaarsiiyey dadka? Soomaali weyn iyo taageerayaasheeda. Yaa fadhiyay? Aniga. Yaan caawin waaya? Yaan soo saaraya? Baanaa Balbalaar, sidee Lugeel, Liiban Shorle. Okay, qadarta dhib ma laha, laakiin qof noloshiisa inay hoos u dhacdo, uu lacagtii uu heli jiri waayo, uu mustaqbalkii iyo sharaftii uu lahaa waayo.
Okay, asxaabta qaaliga ah, ee muuqaalkan Xasan Toob horta meeshaan ku xiraa. Xasan Toob wuxuu ka hadlayay jabkii sida ku dhacay dadka ku farxeen ayuu jawaab siinaya. 3 haween muurdin oo dhahay waxyaalo badan, adig warar badanna meesha woo keen oo meesha aalin ilaa ninkaan saa hore bilaabay, ani kana ahaan jiri, saanaan ahay, meel hebelaan soo maray, meel hebelaan tagay. Marka Xasan Toob isagana wuxuu hadda si cad usoo fadhiistay, wuxuu dhahay wax aan raaligelin aan rabo malahan, waa inaan anigana aan wixii runta aan sheegaa. Xilli liigu dhuwac badsaday, lii jiijiidi, lii ceebey, raaligelin ma yeelayo dhahay. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, ha ii fahmina inaan ahay lawajiila.
Waxaan ahay nin hal weji ku socdo. Qof kastoo youtuber aan ii imaado waa soo dhaweynaa. Xasan Toob hadduu imaado waa soo dhaweeyaa, Nadaamiya hadduu imaado waa soo dhaweeyaa. Aan labadood dagaal igama dhexeey. Qof ayaa dagaal ma hay, laakiin qof kale aan ka difaacay oo isaga ku farxay jabkiis. Qofkaas keliya aan difaacay. Qof maanta dhaawace, qofkii ku farxo oo maanta dhaawac curyaan camal qof ku farxo waa loo danqanaa. Marka qofkaas aan danqanayay. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, muuqaalkan sii share gareeya. Dagaalaa bilaabtee, Ilaahay aa joojiyo. Koley dad youtuber qaar waxay leeyihiin arrintan waa soo xalinaynaa. Meeshay ku xalintan han aragno, annagana saasaan u joognaa. Sidaas iyo nabadgeliyo.